Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan galabta qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo maamulka Israa'iil ayaa ku wada heshiiyey inay dhowaan ay wada gaaraan heshiis lagu soo gabagabeynayo dagaalkan marinka Gaza ka socda. Dowladaha dhexdhexaadinaya heshiiskan ee Maraykanka, Qatar iyo Masar, shuruudihii labada dhinac ay ka kala aqbaleen ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Gaar ahaan waxaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa shuruudihii iyo dalabaadkii ay miiska soo saareen Israa'iil, shuruudda iyo dalabaadka ay kooxdan Xamaas iyana miiska ay soo saartay, waxa lagu kala aragti duwan yahay iyo hadda xaalku sida uu yahay iyo goorta la filayo in ugu dambeyntii heshiiskan la saxiixo ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka qaybtiisa dambe aynu kusoo qaadan doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen oo saacadihii lasoo dhaafay duqeeyey gudaha Israa'iil, maraakiib kale oo marayay badda Casna gubay. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sirdoonka waddanka Faransiiska oo ku eedeynaya markan Shiinaha in uu wado olole ballaaran oo lagu sumcadilayo diyaaradaha dagaalka ee dalka Faransiiska uu soo saaro ee Rafale la yidhaahdo, kuwaas oo ku guuldaraystay dagaalkii Bakistan iyo Indiya. Saddex ka mid ah diyaaradahaasina kuwii dalkan Shiinaha uu soo saaray oo ay isticmaalayeen dalka Bakistan ay dhulka ay soo rideen. Ilaa iyo hadda dagaalkan xagga sirdoonka ee Faransiiska iyo Shiinaha, NATO, Russia, dhammaan waynu eegi doonaa. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku bilowno warkan weyn ee Bariga Dhexe ka taagan maanta ilaa iyo xalay, kaasoo sheegaya in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo iyo maamulka Israa'iil saacadaha soo aadan ay wada gaari doonaan heshiis lagu soo afjarayo dagaalkan muddada ka socda magaaladan Gaza ee dhulkan reer Falastiin. Waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa shuruudaha iyo dalabaadka labada dhinac ay miiska soo saareen iyo waxa si gaar ah loogu kala aragti duwan yahay. Marka hore aynu ku bilowno heshiiskan waxaa dhexdhexaadinaya Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale wadankan Masar la yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagana heshiiskan wax ka dhexdhexaadinaya. Heshiiskan qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye in 60 maalmood la joojiyo dagaalka, maxaabiista la isdhaafsado, ciidamada Israa'iil laga saaro halkaasi, cunada iyo gargaarka loo fasaxo magaaladaasi, dib u dhiska dadkuna ay kusoo noqdeen. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin marka hore aynu eegno shuruudaha iyo dalabaadka ay miiska soo saareen ka hor inta aan heshiiskan labadan dhinacba aysan aqbalin. Xagga Israa'iil aynu ku hormarno. Israa'iil dalabaadkeeda iyo shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa keliya in 60 maalmood la joojiyo dagaalka, Maraykankana uu damaanad qaado in dhinacyadu aysan heshiiskaasi ka bixin. Israa'iil sidoo kale dalabaadkeeda iyo shuruudaheeda waxaa kaloo ka mid ahaa in la sii daayo 10 ka mid ah lahaystayaasha reer Israa'iil iyo 18 ka mid ah maxaabiista meydadkooda ee kooxdan gacantooda ku jira toddobaadka ugu horeeya. Qodobka saddexaad ee shuruudda iyo dalabaadka Israa'iil waxaa ka mid ahaa in ciidamada Israa'iil ay bilaabi doonaan wixii markaa ka dambeeya in ay ka bixi doonaan magaalada Gaza qayb ka mid ah, gaar ahaan meelaha ugu daran. Arrinta afraad ee dalabka iyo shuruudaha isdul saaran ee maamulkan Israa'iil waxa uu ahaa in sidoo kale ay aqbali doonaan in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xagga gargaarka loo fasixi doono in ay gargaar soo geliso magaaladaasi Gaza, iyo sidoo kale in ciidamadan in xabajoojintan loo bedeli doono mid joogto ah oo dabcan aan wax dhib ah kasoo noqon doonin. Marka dalabaadkaasi iyo shuruudahaasi waa kuwii Israa'iil ay miiska soo saartay. Dhinac kalena kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin iyaguna waxa ay miiska soo saareen dalabaad iyo dabcan shuruudo isbarbar socda. Waxaa ka mid ah inay aqbaleen 60-ka maalmood ee heshiiska xabajoojinta ah ee lasoo jeediyey, laakiin ay dalbanayaan in xabajoojintaasi ay noqoto mid kama dambaysa, maadaama Israa'iil ay horey u jabisay heshiisyo horey loo gaaray. Markan waxay leeyihiin saddexdan dowladood ee arrintan ku jira waa in ay damaanad qaadaan haddii Israa'iil ay ka baxdo heshiiskan waxaa dabcan qaban kara. Qodobka labaad ee shuruudda iyo dalabka kooxdan waxaa ka mid ah in si dabcan kama dambaysa dagaalkan loo joojiyo, ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan magaaladaasi, islamarkaana magaalada laga qaado waxa Israa'iil ay ku sheegtay cunaqabataynta iyo go'doominta magaaladaasi lagu hayo. Qodobka saddexaad ee shuruudda iyo dalabka kooxdan ee isdul saaran waxaa ka mid ah in dabcan maxaabiista laga hayo reer Falastiin 1200 oo ka mid ah lasii daayo, markaa kadibna iyaguna ay sii dayn doonaan kuwa gacantooda ku jira. Qodobka ugu dambeeya ee shuruudda kooxdan waxaa ka mid ahaa in dabcan la helo damaanad qaad rasmi ah oo ogolaanaya in dadkii ka barakacay magaaladaasi dib loogu soo celiyo, qaxootigii la soo celiyo, magaaladaasi dib u dhiskeeda la fasaxo, islamarkaana aan wax dhibaato ah oo dambe oo Israa'iil ka yimaada magaaladan dabcan aysan soo gelin.
Marka waa la shuruudda labada dhinac. Marka qodobadaas hadda aan kasoo hadalnay, waxaa jira marka meelo lagu kala aragti duwan yahay oo ilaa iyo hadda la filayo in ay noqon doonaan xudunta meelaha laisku hayo. Waxaana saddexdan dowladood, Maraykanka iyo Qatar iyo dabcan ee wadankan Masar, ay xaqiijiyeen in saddex qodob ay yihiin waxa laisku hayo oo hadda laisku mari laayahay. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in saddexdan qodob xal laga gaaro, kadibna la gudagalo in heshiiskan ee la saxiixo. Saddexda qodob ee laisku mari laayahay waxaa ka mid ah in kooxdan reer Falastiin ee Xamaas ay dalbanayso in dabcan gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan, islamarkaana heshiiskan xabajoojinta uu noqdo mid kama dambays ah oo si rasmi ah dagaalkan usoo afjarayo, halka Israa'iilna ay leedahay heshiiskan waa kumeel gaar, haddii aan doono waan burburin karaa, dagaal waan soo qaadi doonaa, waan soo qaadi karaa, waxa aan doono ayaana samayn karaa. Marka qodobkaas weeye qodobka ugu weyn oo dabcan laisku hayo. Qodobka labaad ee laisku hayo waxaa ka mid ah isdhaafsiga maxaabiista. Tiro intee la eg baa la isdhaafsanayaa? Kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin waxay doonayaan in dhammaan maxaabiista ku jira xabsiyada lasoo daayo oo ay ugu horeeyaan 1200 oo qof oo asbuuc ugu horeeya lasoo daynayo, halka Israa'iilna ay leedahay kulli ma soo daynayno, qeyb ka mid ah maxaabiista oo keliya ayaanu soo dayn doonaa. Arrintaasina waa qodobka labaad ee lasku hayo. Kan saddexaadna wuxuu yahay ammaanka magaaladan Gaza. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa magaaladan gebi ahaanba inaysan ka bixi doonin oo waqooyiga iyo sidoo kale xagga koonfurta wadooyinkan kala qeybiya ay joogi doonaan, halka kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay doonayaan gebi ahaanba Israa'iil in ay magaaladaasi ka baxdo. Saddexdan dowladood ee dhexdhexaadinaya iyo Trump markaa waxay leeyihiin saddexdan qodob ee hadda laisku hayo bal hadda meel aan dhigno, waxaa heshiiska lagu yahay aan dhammayno arrintanna, 60 maalmood kadib ama 2 bilood kadib aan dib isugu soo noqonno, halkeedii dabcan aanu galno. Marka meeshaas weeye meelaha ilaa iyo hadda laisku hayo, waxa laisku mari layahay shuruudaha iyo dalabaadka labadan dhinac ay miiska soo saareen. Daawadeel, marka iyadoo la filayo in heshiiskaasi la gaaro ayaa dhinaca kale Israa'iil waxa ay shalay ilaa iyo xalay ay duqeynaysay koonfurta wadanka Lubnaan. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymaha goosgoos bay ahaayeen, laakiin duqeymihii xalay dhacay dabcan waxay ahaayeen kuwo awood badan oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa koonfurta wadankaasi Lubnaan duqeeyey. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 14 yidhaahdo ayaa ku waramaya in diyaaradaha Israa'iil ay duulaan xagga cirka ah oo ballaaran ay ku qaadeen gudaha Lubnaan, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay xabsiyo, saldhigyo, meelo dadka rayidka ay degan yihiin iyo xarumo kale oo dadweyne. Dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhalatay. Dabcan kooxdan wax iska cabinta ee reer ee Lubnaan iyagana dabcan waxay sheegayaan inay saacadaha soo aadan ay ka jawaabi doonaan weerarkii lagu soo qaaday. Dhinaca kale kooxda wax iska caabinta ee reer ee Yeman ee Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa iyaguna saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay oo Isniin ahayd, Axad ahayd, waxa ay dabcan ay duqeeyeen markab calanka Liberia ka dulbabanayay. Dabcan markabkaasi waa ay duqeeyeen, khasaaro weyn baa gaaray dadkii saarnaa, shaqaalaha markabkaasi. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in laga badbaadiyey inta aysan Xuutiyiintu soo gaarin. Madaafiicda hypersonic iyo ballistic missile-ka la yidhaahdo ayaa lagu garaacay, gaar ahaan nooca ballistic missile-ka la yidhaahdo. Markabkaasi dhaawac weyn ayaa gaaray, burbur ah. Aad bay xaaladaasi u adag tahay, waana weerarkii ugu horreeyey oo kooxdan ay qaado tan iyo bishii Abriil. Waxaa la leeyahay arrintan Badda Cas iyo nawaaxigeeda saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Dhinaca kale, waxaan shalay iyo daraad kasoo hadlaynay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isu diyaarinayaan in ay weerar ku qaadaan kooxdan reer Yemen, iyagoo dabcan soo isticmaalaya saldhigga Sacuudiga uu ku leeyahay dalka, waa saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Ugu dambayntii, haddii aynu eegno, sirdoonka waddanka Faransiiska ayaa ku eedeeyey dalka Shiinaha in uu ku guda jiro olole lagu sumcadilayo diyaaradaha dagaalka ee Rafale yidhaahdo oo dabcan dalkan Faransiiska uu soo saaro. Diyaaradahan guuldarro weyn ayaa dhabarka loo saariyey, sumcadoodii iyo suuqoodii hoos ayuu u dhacay dagaalkii Bakistan iyo Indiya, maadaama diyaaradahan Indiya ay isticmaalaysay, Bakistan waxay isticmaalaysay diyaaradihii dalka Shiinaha uu soo saaray. Guulo waaweyn ayay furmaha dagaalka ka keeneen. Arrintaasaa marka waxay keentay in diyaaradan sumcadeedii iyo dalabkeedii uu hoos u dhacay, islamarkaana Faransiisku uu hadda uu taagan yahay xaalad quusa. Saxaafadda caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka hadlayeen in sirdoonka Shiinuhu warbixinno dhowr ah oo ka dhan ah diyaaraddaasi Rafale in uu la wadaagayay dalal dhowr ah oo heshiisyo lagu iibsanayo diyaaradahaasi eena kula jiray dalka Faransiiska, taasoo dabcan keentay in dalalkaasi ay hadda ka joogsadeen in diyaaradahaasi Rafale ay iibsadaan. Arrintan marka fadeexad weyn waxay ku tahay waddankan gaashaanbuurta NATO xubinka ah, waana dagaal dabcan qaybka ah xagga teknolojiyadda iyo diyaaradaha oo NATO iyo sidoo kale Shiinaha bilihii lasoo dhaafayba dhex marayay.
Daawadeel, macluumaadkan ayaan ugu talagalnay barnaamijkan in aan maanta kusoo gudbinno. Haddii aad doonayso kuwan iyo kuwa la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.